Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartu daawanaysaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacana wanaagsan ayaa idin leeyahana. Waan anigoo ah saaxiibkiin ah hawada ku saaxiibteen ee Mustafa Maxamed Cali, islamarkaasina kala soo hadlo barahaan bulshada ku leenahay ee social media, sida barteena Facebooka ee Mdobi iyo barta kale ee YouTube-keena Dobiye Media. Qodobada siyaasadda dalkeena hooyana waa idiin soo baahinaa. Qodobada aan idiin wado islamarkaasina dalkeena hooye waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen kulankii Galmudug ka dhacay, islamarkaasina Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kulanajiis iyo sidoo kalena Saadiq John muxuu ahaa? Maxaa lagu wada hadlay xilli ay xildhibaano kasoo noqdeen Galmudug, islamarkaasina doorasho ay kusoo baxeen, horena xurguf siyaasadeed ay kala dhexeysay? Warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale qodobada idiin hayno waxaa ka mid ah xukuumadda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa amar ka soo saartay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho in aan madaxda ay la geli karin gaadiidka hubka iyo ciidamo. Maxay tahay sababta ka dambeysana? Warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashada ee Hirshabeelle ayaa waxay soo saareen lix kursi oo ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina oo ku jiro kursiga isha lagu wada haaye ee ku aadan Fahad Yaasiin iyo Faarax Cabduqaadir ay isku hayaan. Xogo ku aadan arrintaasi kuraashtaasi lasoo saaray ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya iyo sidoo kale C6 pluska beesha caalamka xubno ka tirsan oo xafiiskiisa maanta kulan kula yeeshay, islamarkaasina ka wada hadlay dardargelintii daahfurnaanta arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Warbixin dheer oo la xiriirtonan waa idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas oo dhammaystirana halkan anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaan idiin soo jeedin doona, balse ayaan ku yaro xasuusiyo: haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkiina aad dul imaadid, aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad guduud hortaa subscribe-ka noo taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelinayo inoo taa taliya. Aragtidaadana commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garaya, lasii wadaag. Mahadsanid. Sidoo kalena barteena kale ee Facebooka Mdobio, markii kugu horreysay tahay follow aana soo dhihin, fadlan followna soo dheh, asxaabtaadana lasii wadaag, aragtidaadana commentiga nagula soo gudbi. Mahadsanid. Sida hordhaca ku daawateen aan idiin soo baahinina qodobadeeni oo dhammaystiranna waxaan ku bilaabaynaa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kulan oo soo qabanqaabiye ka dhacay Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug ayaa waxa uu iskugu yeeray xubno kusoo baxay golaha shacabka ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee 11aad ee doorashadii dhowaan ka dhacday magaaladaasi. Xubnihii maanta laiskugu wacay ayaa waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Saadiq Cumar Xasan John iyo sidoo kalena Kulane Cabdi Kulane, oo dhammaantooda xurguf siyaasadeed ee islamarkaasina tabashooyin ay kala tabanayeen in muddana ahaayeen kuwa aanay xiriirkooda wanaagsanayn. Qoraal lagu soo daabacay barta maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid laga wada hadlayo si hordhacna islamarkaasina heshiis looga gaarayo, balse madaxweynaha Galmudug kulankaasi qabanqaabada oo soo qabanqaabshay islamarkaasina ka dhacay Galmudug kadib ayaa waxaa qoraal bartiisa soo dhigay Facebooka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo kulankaasina qeyb ka ah islamarkaasina midooda musharaxiintana ka mid ah, ayaa wuxuu ku bilaabay: Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay xilli dambe iskuna keena yeeray keenay Saadaq Cumar John iyo sidoo kale Cabdulaahi Aadan Kulane oo labadoona xildhibaano ugu soo baxeen Galmudug. Kulanka ayaa ahaa mid aan hanin loo sii qorsheynin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa codsaday in aan ka wada hadalno dib dhib guud iyo mid gaar ahaaneed oo horey inoo dhex maray, isfaham iyo heshiis bilow ah ayaana gaarnay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa xafiiskiisii maanta ku qaabilay islamarkaasina kulan la yeeshay xubno beesha caalamka ka tirsan C6 pluska oo ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo quseeyo dhammaystirka daahfurnaanta iyo amniga doorashada dalka.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in doorashadu ay ku soo idlaato xilligii loogu qorsheeyay iyo in aan cidna lagu xadgudbin. Qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee xafiiskiisa ayaa lagu qoray sida tan. Mar uu ka hadlayay qoondada haweenka ee Golaha Shacabka ayuu ra'iisul wasaaraha uu sheegay in ay lagama maarmaan ay tahay in la xaqiijiyo qoondadaasi haweenka ee 30% taasi oo hadda gaarsiisan 21%. Ra'iisul wasaaraha ayaa mar kale ku celiyey in aan la aqbalin doonin in ciidamada amnigu ay ku milmaan arrimaha doorashooyinka ama loo adeegsado in dad gaar ah ee kuraas loogu boobo. Waxayna tani imaaneysaa xilli kheyladhaan iyo weliba cabashooyin ay sii jiraan inay ka soo baxaan deegaanada doorashada ay ka dhaceyso. Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey lix kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka aqalkiisa hoose, islamarkaasina deegaan doorashada labaad ee Beledweyne ay taallo, in la qabanayo lixdaasi kursi doorashadooda 20-ka bisha eeanu ku guda jirno. Waxaana lixdaasi kursi oo la shaaciyey ka mid ah kursiga isha weyn lagu hayo ee Hob 68, islamarkaasina uu iminka ku fadhiyo Faarax Cabduqaadir, iyo sidoo kale iminka uu raadinayo la taliyaha amniga ee madaxweynihii muddaxileedkii ka dhammaaday Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA. Waxaana la qorsheynayaa in 20-ka bishan la qabto. Waxaana maalmihii ugu dambeysay ama maanta baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ay tabinayeen hadal ku aadan arrintaasi doorashada kursigaasi in uu ra'iisul wasaare Rooble guddiga doorashooyinka ka codsaday in dib loo dhigo, walow aysan jirin wax xaqiiq oo la hayo, balse waxaa lagu wadaa in Fahad Yaasiin iyo sidoo kalena ay Faarax Cabduqaadir kursigaasi loolin xoogan oo ka jiro. Waxaana dad badan oo siyaasadda Soomaaliya rogrooga arrimaha doorashooyinka ku tilmaameen inay noqonayso kursigaasi Fahad ciidamadii uu geeyey Beledweyne Villa Soomaaliya ee u fududeynayso in uu cabruun ku sameeyo ergooyinka. Balse dad kale ayaa gees kale ka fiiriyay oo ku aadan sidii gaaritaanka Faarax Cabduqaadir oo uu ama bixi lahay halkaasi uu gaari lahay, eena suurtagal dhici karto in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde hor istaag hay'adda sirdoonka ciidamo ka tirsan ay ku sameyn karaan, balse lama ogo. Waxaana lagu war sugayaa doorashadaasi waqtiga la qabanayo. Arrin maanta lagu sameeyey qeybo ka mid ah baakinka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay soo bateen arrimaha la xiriiro baakinada gawaarida ee madaxda istaafyada la socday ama ilaalada ee garoonka diyaaradaha caqabad ay ku noqdeen baakinkooda. Maanta ayaa ballaarintaasi la sameeyey, islamarkaasina xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, ee kasoo saartay amar ku aadan baakinkaasi la isticmaalayo, iyadoona wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya uu sheegay in garoonka diyaaradaha aysan marnaba ciidamada ilaalada u ah madaxda dowladda Soomaaliya aysan la soo galin gawaarida ay ciidamada ilaalada hubka u saaran yihiin iyo sidoo kalena hub aan la dhex keeni karin. Wuxuuna sheegay in ay khatar ka dhalanayso maadaama maalmihii ugu dambeysay ay dhaceen falal ku aadan mid baakinka carqalado meel aan ka fogeyn terminaalka ama garoonka diyaaradaha qaybtiisa uu ku shaqeeyo runway-ga diyaaradaha ee ka dhalatay in rasaas laisku adeegsado. Wuxuuna faray hay'adaha amniga in ay arrintaasi fuliyaan, islamarkaasina ay tahay go'aan ee soo gaartay xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa taas si aysan dib nooga baaqato oonan loo samaynin. Waxaa jira go'aan ay qaadateen hadda ka hor golaha wasiiradu ay qaateen sanadkii lasoo dhaafay bishii Juun ama Julay inay ahayd, oo lagu amraayey dadka baabuurta wata technicaliska loo yaqaano hubku saaran yahay, waxaan ka ahayn madaxda ugu sarraysa dalka inaysan la soo geli karin oo aysan hubkaas la soo geli karin. Maalmo dhow saa la socoteen terminaalka meel ku dheggan baa xabada ka dhaceen. Airportkan waxaan u baahannahay airport soo jiidanahaya adduunka oo dhan, safarkiisa soo jiidanaya, diyaarado caalamiga soo jiidanaya. Hadda markii la arko marmarka qaarkood qaabku yahay in kuwo kale aan soo jiidan iska dhaafo, kuwii nala jooga waxaan ka baqayna inay naga noqdaan oo ay ka cararaan.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gebagabeynaa. Tanii mar kale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.